Colaadii ka socotay gudaha Itoobiya muddada 2da sana ah waxay muran ka dhex dhalisay wadamada Yurub, Maraykanka, Tigreega, dowladda Itoobiya iyo ergadii ka socotay qaaradda Afrika ee dhexdhexaadinaysay TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya iyo hay-adaha caalamiga ah. Murankan iyo khilaafkan ayaa salka ku haya khasaarihii ka dhashay colaadii waqooyiga dalka Itoobiya iyo khasaaraha nafeed ee soo kala gaadhay dhinacyadii halkaasi ku dagaalamayay. Xilli aad loogu rajo weyn yahay in lasoo afjaro colaadda Itoobiya ayaa weli aad looga doodahayaa khasaaraha nafeed ee colaadda waqooyiga Itoobiya ay sababtay. Waxaa jira tirooyin iskhilaafsan oo kasoo yeedhay dowladda iyo hay-ado kala duwan, balse dhammaantood waa qiyaas aan loo haynin xog rasmi ah. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika Obasanjo ayaa mar kale sheegay in colaadda gobolka Tigreeg ay ku nafwaayeen dad ka badan 600,000 oo qof. Obasanjo ayaa xogtan ku sheegay waraysi uu siiyey jariirada The Financial Times ee fadhigeedu yahay cariga Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Ergeygan ayaa hadda ka hor xusay in cadaawadda Itoobiya ay galaafatay dad ku dhow ilaa iyo 1 milyan ama 600,000 oo qof, halka uu sheegay in dad ka badan 400,000 oo qof ay ku leedeen deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Maraykanka ayaa dhankiisa horay u tibaaxay in colaaddu ay sahayatay dad ku dhow nus milyan, hase yeeshee Midowda Yurub ayaa xusay in dhimashadu dhan tahay ilaa 200,000 oo qof. Dhimashada ayaa ka dhalatay dagaalka tooska ah ee dhinacyadii hardamayay iyo cunaqabatayntii saareyd gobolka Tigreega oo keentay in ay dadku u dhintaan gaajo iyo daryeel la-aan dhanka caafimaadka ah. Warbaahinta fallaagada TPLF ee Dimtsi Weyane ayaa hadda ka hor dhimashada gobolka Tigray gaadhsiisay ilaa iyo 800,000 oo qof. Madaxa hay-adda EHRC ayaa sheegay baahida loo qabo in aad looga taxadaro tirada dhimashada gulufka. Wuxuu xusay in ay adag tahay in la ogaado tirada dhabta ah, sidaa darteedna aad looga foojignaado buunbuuninta dhinacyada kala duwan ay bixinayaan. Sidoo kalena dhinacyada Itoobiya, Maraykanka, Yurub iyo Midowda Afrikana waxa uu u diray baaq ku aadan in aan arrintani baasiin lagu sii shubin. Financial Times ayaa tilmaamtay in qaar ka mid ah madaxda dowladda Itoobiya ay rumaysan yihiin in colaadii waqooyiga dalkaasi ay ku dhinteen 80,000 oo qof ilaa iyo 100,000 oo qof. Xog ay soo bandhigtay jaamacadda Henta oo daristay colaadda Tigreega ayaa lagu xusay in qiyaastii 300 ilaa 400,000 oo qof oo shacab ay ku dhinteen colaadii waqooyiga gobolka Tigray, halka dhimashada ciidamadii ku hardamahayay goobaha dagaalka iyo furimaha horena ay gaadhayaan ilaa iyo 200 ama 300,000 oo qof. Runtii way adkaan doontaa in tirada dhabta ee colaadda ku dhimatay la helo, balse waxay khubro badani ka shanqadhiyeen in colaadda aad loogu hobtay, islamarkaana lagu tilmaami karo tii abid ugu khasaara badnayd ee ka dhacda qaaradda Afrika. Obasanjo ayaa soo xigtay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, kana mid ahaa guddidii Itoobiya ku matalahayay heshiiskii Pretoria, kaasoo yidhi: "Waxaan baajinay dhimashada 1000 qof maalin kasta." Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika ayaa xusay in hadda la sugaya in baarlamaanka Itoobiya ay TPLF ka saaraan liiska argagixisada si loo dhammaystiray heshiiska u dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Wuxuu quudaraynayaa in arrintani durba dhici doonto. Wuxuu intaasi ku daray in geedi socodka nabaddu gaadhay meel aan dib looga noqon karin oo qoryihii ay shanqadhii joojiyeen. Taariikhda Itoobiya ayaa ku suntan dhiig daata iyo colaad aan dhammaad lahayn. Waxay dad badani maanka ku hayaan oo ka guuxahaya maxay Itoobiya waxooga baran laadahay dagaalada soo noqnoqday ee marba ka holca mid ka mid a deegaanada dalka Itoobiya. Kadib markii TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ay gaadheen heshiis saldhigiisu ahaa in la joojiyey xabadda, Tigreeguna ay soo wareejiyaan hubka ay gacanta ku dhigeen muddadii uu dagaalku socday. Intii badnaa heshiiskaasi waa uu fulay, Tigreegana waxay wareejiyeen taangiyadii waaweynaa. Inkastoo su-aal fara badan ay ka dhalatay hubka ay wareejiyeen oo dadka Itoobiyaanka iyo siyaasiyiinta Tigreega sida weyn u yaqaana ay ku doodahayaan, haddiiba Tigreegu ay intaas oo huba wareejiyeen, waxay haystaan tiro intaasi ka badan. Sidoo kalena weli ma aysan soo faqin goobihii rasmiga ahaa ee hubka ugu kaydsanaa, halka dowladda federaalka Itoobiyana soo wareejinta hubka ee Tigreega ay ku sheegeen in ay tahay guul weyn oo ay gaadheen Tigreega iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dhinaca kale, qoomiyad ayaa hadda ku guuldaraysatay qabsashadii gobolada Walqayt, Waqhumara iyo Raaya, iyadoo ciidamadeedii kala baxday gobolka Tigray. Sidoo kalena sheegeen in kooxaha Fano ay sameeyaan hubka dhigis loona diyaargaroobay isbedelka guud ee ka dhici doona dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hadda xilka ka qaaday afar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa la filayaa in ka saarista liiska argagixisada ee TPLF kadib uu xubno wasiiraha ka siin doono dowladiisa, halka ilo xogogaal oo hoosena ay sheegahayaan in Tigreegu ay heli doonaan ra-iisul wasaare ku-xigeen. Balse arrintaasi waxaa si weyn uga cadhaysan qoomiyadda Amxaaradu, iyadu u aragto inay tahay qoomiyadda labaad dhinaca tirada ee soo gaadha Oromada. Sidaa darteedna Tigreega oo ah qoomiyadda ugu yar qoomiyadaha dalka Itoobiya aysan munaasab ahayn inay helaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya. Sidoo kale Amxaaradu waxay ku doodaysaa in Tigreegu hadda aysan la jaanqaadi karin xaaladda isbedel ee dalka Itoobiya, sidoo kalena loo baahan yahay in ay ka mid noqdaan golaha wasiir.
Balse aysan kursiga dalka ugu sarreeya fananin. Arrintaasna Abiy Axmed uu si weyn uga fiirsado. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed muddo dheer wuxuu ku haminhayay in dalka Etoobiya uu ka hirgeliyo nidaamka madhamarta ee xisbiga Barwaaqo uu aaminsan yahay, balse colaadii ka socotay waqooyiga dalka Itoobiya muddada 2da sana ah ayaa soo afeertay riyadii iyo rajooyinkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Itoobiya hadda waxay dib ugu noqonaysaa nidaamkii ay kusoo maamulayeen EPRDF muddada 30-ka sana ee ismaamulada. Dadyowga ay ka mid yihiin Soomaalida, Canfarta, Oromada iyo shucuubta koonfureed ayaa cabsi weyn ka qabay in Etoobiya laga hirgeliyo nidaamka madhamarta iyo sidoo kale nidaamka ee siman ee lagu doonayo in lagu baabi'iyo kililada dalka Etoobiya, halka qoomiyadda Amxaaradu arrintaasi ay si weyn usoo dhoweysay. Balse heshiiskii waqooyiga ka dhacay ayaa ahaa qodob muhiim ah in Itoobiya lagu maamulo nidaamka federalismka ee qowmiyaduhu ay awoodda ugu badan leeyihiin. Itoobiya taariikhiyan kama dhicin doorasho xor iyo xalaala. Dhinaca kalena nidaamka Itoobiya iskuma bedelin nidaam la isku ogol yahay, balse heshiiska ay qaateen TPLF ayaa laga cabsi qabaa in uu furo furin kale oo dhex mari doonta TPLF iyo dowladda federaalka Etoobiya oo dhinaca, iyo sidoo kale xoogaga Amxaarada iyo isbahaysi ay samaysan doonaan. Marka la isku soo xooriyo xogta gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale tirada khasaare ee halkaasi ka dhacay, hay-adaha caalamiga ayaa ku baaqaya in dowladda Etoobiya, dhinacyada Tigreega iyo sidoo kale hay-adaha caalamigu ay ka fiirsadaan xogaha ay ku faafinayaan websaytyada caalamiga ah iyo sidoo kale warbaahinta kala duwan, si loo yareeyo khasaaraha iyo in dagaal mar kale uu ka curto gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo horey ugu heshiiyey dagaalka ka dhanka ah Tigreega iyo in gobolkaasi gacanta lagu dhiga, balse ku guuldaraystay, ayaan hadda la ogeyn natiijada ay ku dambayn doonto xaaladooda iyo sidoo kale heshiiskii ay halkaasi ku gaadheen, maadaama Isaias Afwerki cabsi weyn uu ka qabo Tigreegu in ay burburiyaan dalka yar ee uusan ka dhicin isbedelka, dhinaca kalena uu haystay tan iyo xilligii ay xorriyadda qaateen ee Eritrea, maadaama Tigreegu aysan ahayn koox la isku hadlayn karo. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed tan iyo intii heshiiskii dhacay waa uu ka gaabsaday colaadda waqooyiga dhinaca dowladda Eritrea iyo sidoo kale wararkii uu kasoo saari jiray dhinaca barnaamijkaasi. Tigreeguna dhowr jeer ayay ciidamada Eritrea ku eedeeyeen in ay weli ka dhaqdhaqaaqayaan gobolka Tigreega gudihiisa. Haddaba waraysigan uu bixiyey Obasanjo la xidhiidha khasaarihii ka dhashay dagaalkii waqooyiga dalka Etoobiya ayaa laga cabsi qabaa in uu dab iyo baasiin ku shida xaaladda waqooyiga dalka Etoobiya iyo sidoo kale khasaarihii halkaasi ka dhashay. Dhinaca Soomaalidana, habeenkii xalay ahaa magaalada Jigjiga waxay la jaasaysay lana caweynaysay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigray, iyadoo xubno shan ah oo la sheegay inay ka qayb qaateen nabadgelyada, isu soo dhoweynta iyo sidoo kale xasilinta gobolka Tigreega lagu abaalmariyey magaaladaasi. Madaxweyne Mustafe oo arrintaasi ka hadlay ayaa si weyn oga gaabsaday, maadaama colaadii gobolka Tigreega uu safka hore ku jiray. Dhinaca kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay Soomaalidu inay door muhiima ka qaadato isbedelada guud ee dalka Etoobiya ka dhacaya. Haddaba daawade, sideed u aragtaa warkan ka soo baxay Obasanjo, khasaaraha ka dhashay waqooyiga dalka Etoobiya, xogta TPLF ay faafisay iyo sidoo kale xogaha laga soo xigtay dhinaca dowladda federaalka Itoobiya, khasaarihii ka dhashay gobolka Tigreega in intee leeg ayaad ku qiyaasi kartaa? Sidoo kale sideed u aragtaa jiritaanka xidhiidhka Eritrea iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed? Muxuu noqon doonaa mustaqbalka deegaanka Amxaarada? Tigreeguse siyaasadda Etoobiya qaab nooca ayay ula jaan qaadi doonaan? Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Taniinta kulmi doona barnamij ka lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.